Garaad Saleebaan Buraale oo ka mid ah golaha sare ee dhaqanka maamulka Khaatumo State of Soomaaliya oo maanta aanu waraysi kooban la yeelanay ayaa wuxuu warbixin kooban naga siiyey halka uu marayo shirweynaha Khaatumo 3 ee lagu wado inuu dhowaan ka qabsoomo magaalada taariikhiga Taleex, kaasi ay qabanqaabadiisu ka socoto magaalada taariikhiga Taleex, isagoona sheegay isimada iyo guud ahaanba waxgaradka deegaanka Buuhoodle inay diyaar u yihiin inay u ambabaxaan shirkaasi. Dhinaca kale wuxuu ugu baaqay golaha Jiitan inay sida ugu dhaqsaha badan uga soo xaadiraan shirweynaha si uu u furmo. Dhinaca kale waxa ugu baaqay golaha Jiitan inay sida ugu dhaqsaha badan ugu soo xaadiraan dalka si ay uga qayb qaataan shirweynaha Khaatumo 3, islamarkaana uu soo degdego furitaanka shirku. Hadalladiisiina garaadka waxaa ka mid ahaa. Ugu horreyn garaadeen kusoo dhawow TV-gan caalamiga ee Somsat. Waxaad faahfaahin kooban garaad naga siisaa shirweynaha Khaatumo 3 oo muddooyinka u dambeeyey qabanqaabadiisu ay socotay, bal halka uu maraya shirkaasi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Shirka Khaatumo oo runtii soo jiitamayay in doonana dib u dhacdhacayay, waxyaabaha hadda laysla gaadhay waxa weeye, sida aan ka warhayo, inuu dhaqso u qabsoomo bishan Maarj aynu ku jirno 20-keeda ilaa 31-keeda la xeroodo, shirkuna uu ku bilaabmo 30-ka Maarj ama 31-ka Maarj. Sidaasaan kaga warhayaa. Rajo weyn baanu ka qabnaa shirkii inuu dhaco, si fiicanna uu qabanqaabsan yahay dibad iyo gudaba. Waa waayo aragnimo badan oo lasoo maray awgood wax badan baa laga bedelayaa maamulkan, waxaana rajaynaya inuu madaxweyne qura yeesho maanta. Arrimuhu marba meel bay marayaan, siyaasaduna way isbedbedelaan. Waxaanu aaminsannahay in wax badan iska bedelayaan siyaasadda dowladda federaalka iyo ta Puntland. Arrimaha ku wajahan Khaatumo calaamado badan oo muujinayana waa haynaa. Waxaanu aada u jecel lahay ama aanu rajaynaynaa in isbeddel uu ka yimaado xagga Khaatumo, xagga Puntland iyo xagga dowladda federaalkaaba.
Idinku ka isim ahaan ma ka qayb gelaysaan shirweynaha lagu qabanayo deegaanka Taleex?
Golaha dhaqanka ee Khaatumo waa diyaar, shirkana waa ka qayb gelaya.
Garaad, dhowaan madaxweynaha maamulka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas waxa uu sheegay inuu gogol u fidinayo beelaha kasoo jeeda deegaanada SSC ama maamulka Khaatumo, bal arrintaasi u aragta iyada?
Arrintaasi runtii waa arrin wanaagsan weeye. Isbeddelka Puntland ka yimi ama ka dhacayna markii horena dareen wanaagsan baanu ka muujino, waa la ogaa. Khaatumo iyabaa wada hadlaya iyo Puntland. Waxaan u sheegayaa shacabka reer Khaatumo in shirkii uu yahay bishan aakhirkeeda, ergey iyo qurbajoog iyo jiitan intuba iyo isimo intuba inay ka soo qayb galaan.
Dhowaan ayaa madaxweynaha maamul goboleedka Khaatumo State Maxamed Yuusuf Jaamac Indhasheel waxa uu ugu baaqay golaha Jiitan iyo guud ahaanba golaha dhaqanka sare ee maamulka Khaatumo inay sida ugu dhaqsaha badan ugu soo xaadiraan magaalada taariikhiga Taleex si uu u furmo shirweynaha Khaatumo 3 ee lagu wado in lagu soo dhiso maamul rasmiya ay yeelato dowlad goboleedka Khaatumo State. Cabdicasiis Aadan Jaamac, TV-ga caalamiga ee Somsat, Buuhoodle.